Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan aaladda fogaan aragga ah kula qaatay safiir ku-xigeenka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Massimiliano Bartoli, madaxa arrimaha bini'aadanimada wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga iyo madaxa agaasinka Afrika. Ugu horeyn waxa ay ka wada hadleen shir duceedyo heer sare ah oo ay dowladda Talyaanigu qabanqaabinayso, kaasoo lagu wado inuu ka dhaco New York inta uu socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Intaasi kadib, ergeyga ayaa ka dhageystay safiirka iyo madaxa arrimaha bini'aadanimada ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga warbixin ku saabsan howlaha gargaarka dowladda Talyaaniga ee ka wada gudaha wadanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu mahad celiyay dowladda Talyaaniga si ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Ergeyga ayaa sidoo kale ka codsaday inay si dhaqso leh dib u bilaabaan taakuleynta ay siin jireen cusbitaalada Martiini, isbitaalka Jowhar, Xudur iyo Dhuusamareeb, kuwaa oo lagu dabiibayo dad fara badan oo soo ridatay nafaqa darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Ugu dambeyn, safiir ku-xigeenka iyo madaxa arrimaha bini'aadanimada dowladda Talyaaniga ayaa bogaadiyey dadaalada muuqda ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso arrimaha gurmadka abaaraha iyo fududeynta, ayna u ballan qaaday ergeyga in dowladda Talyaaniga ay sii wadi doonto iska xil saaridda howlaha gurmadka abaaraha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.